Sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta ee UNICEF, Somaliland in ka yar 5% ayaa caruurta ku dhalata gudaha dalka Somaliland nasiib u yeesha inay helaan xuquuqda asaasiga ee ilmuhu u leeyahay in la diiwaangeliyo. Haddaba, si xal looga helo mushkiladan ayaa waxaa qabsoomay tababar ay soo qabanqaabisay hay-adda UNICEF oo gacan ka helaysa hay-ado kale iyo sidoo kale Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, kaasi oo ujeedadiisu ahayd in howlwadeennada caafimaadka iyo shaqaalaha diiwaangelinta lagu baraarujiyo ahamiyadda ay leedahay in ilmo kasta oo dhasho la diiwaangeliyo. Tababarkan ay ka qayb qaadanayeen howlwadeenno ka socday 14 degmo oo dalka ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmood, waxaana goobjoog ka ahaa furitaanka tababarkaasi howlwadeenno ka socday hay-adda UNICEF, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama. Waxaana ugu horreyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo ahmiyadda uu xambaarsan yahay sarkaalka ugu sarreeya xafiiska UNICEF ee Somaliland.
My name is Dr. Tedla. My background is I'm a medical doctor, so I'm really very much happy to be with you today because child registration is the number one right that every child deserves, and I'm sure you all know this, but we are still less than 5% of children in Somaliland registered. And I am sure this is not acceptable to all of you in your mind. And as they say also in Somaliland, Caruurtu waa Ubax. It is very much important we take care of our children. And I just want to reassure you that you have continued UNICEF commitment. And thank you so much also for my UNICEF team for taking this forward. I am not going to take much of your time because our officials also has to leave. And with this, I want to invite the mayor of Borama City to address you.
Seminaarkeenan wuxuu socon doonaa 3 cisho. Waxaynu ku qabanay gobolka Awdal, degmada Boorame. Waxaana loogu talagalay sidii loogu hagaajin lahaa bal hadda waxa loo yaqaano, maxaa la yidhahdaa, caafimaadka, shaqaalaha caafimaadka iyo, maxaa la yidhahdaa, shaqaalaha kale ka shaqeeya diiwaangelinta madaniga ah ee degmooyinka kala duwan. Marka insha Allahu tacaala 3da cishee soo socda waynu wada joogi doonaa.
Duqa degmada Boorama Mustafa Faarax Qabile oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay sida uu tababarkan iyo ahmiyad ugu leeyahay dowladaha hoose ee dalka.
Annaga ka dowlad hoose ahaan waxaa aada noo quseeya waxyaabaha civil registrationku, waxyaabaha ugu badan ee la doonayo degmada in laga helo marka cilmi baadhis la sameynayo, noocay doontaba ha noqoto, waa in la helaa markaa waxyaabihii ku saabsanaa degmada laga helo. Wax badan bay annaga noo soo kordhinaysaa. Waxayna doonayaan in markaa isku xidhku meesha uu ka yimaado oo dhalashadii iyo dhimashadii iyo furnoonkiiba halkaa lagu ogaado. Taasi waxay keenaysaa xaggii dhaqaalaha in la ogaado markaa social economic systemkii caafimaad ahaan iyo bal caruurta maad aragtay inta dhalanaysa iyo inta dhimanaysaba in intaba halkaa lagu ogaado. Marka waxyaabihii markaa la xidhiidhayey ee halkaa inooga soo baxaan tababarkan waa tababar qaaliya. Aniguna kamaayir ahaan waan soo dhaweynayaa, wada shaqayn fiicanna waan la yeelanaya insha Allahu tacala. Halkii horena waan kasii xoojinaynaa. Waxaan leeyahay idinkuna ka faa'iidaysta, waa cilmi weyn oo idiin soo kordhay, waa aqoon iyo dood badan ood geli doontiin. Waxaan leeyahay walaalayaal, idinkuna si fiican uga faa'iidaysta.
Badhasaabka gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid oo isaguna tababarkan si rasmiya u furay ayaa kula dardaarmay ka qayb qaatayaashu inay ka faa'iidaystaan tababarkaasi muddada uu socdo.
Diiwaangelintu waa waxyaabaha berrito anfacaya dadka ee ina anfici doona ee tirakoobka dadka lagu heli doono. Tirakoobkaasi wuxuu daaran yahay in la asteeyo dadku inta ay leegyihiin, biyaha ay u baahan yihiin baa imanaya, caafimaadka ay u baahan yihiin baa lagu salaynayaa, waxbarashada ay u baahan yihiin baa lagu salaynayaa. Marka waxaan codsanayaa in da'yartu ay aada uga fikiraan oo ay trainingkaana wax badan ka bartaan si ay ugu dabaqaan noloshooda dambe, dadkana ugu sheegaan in diiwaangelintu ay tahay waxa ugu muhiimsan ee qof meel ku gaadhi ama bulsho meel ku gaadhi karto. Marka waxaan ka codsanaynaa UNICEF in la isugu kaayo xidho oy kala shaqeeyaan daneeyayaasha sida warqadda dhimashada, dhalashada, furniinka, guurka, intaasoo ismaajgaraynaysa oo bulshadana wax taraysa. Dadweynaha reer Awdalna waxaan farayaa oon halkan uga gudbinayaa in diiwaangelintu ay tahay waxa ugu muhiimsan ay ku gaari karaan mustaqbalkooga fog.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.